Samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Caadi ma la maqlaya? Dadkan soo qabsa maxaa? Waayahay, soo dhawaada deg deg. Way mise labadiiba warar degdegaan hayaa, soo dhawaada. Ekee ku jirtaa laleeyahay ya nin codkaa soo noqonaya miya? Codkaa soo noqonayaa laleeyahay. Waa caadi, waa hagaajinayaa, sii gudbiya muuqaalka. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Soo dhawaada. Waa caadi, waa iska yara fogeynayso. Common kugu furayay soo maha? Common kugu furayay soo maha? Ya waayahay. Waa suldaankii habeenada maqnaa iminkaa soo galay, soo dhawaada. Suldaankii habeenada waa maqnaayo, magaalada de ma joogin, ya hawluu ku jiray. Waayahay, waa ila socotaan soo maha? Adkaati, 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 adkaati. Ya waa iska bilaabaynaa. Qodobadu way badan yihiin, inkastoo niyo aan magaranaysa. Waay, ilaa saddex qodob baan ka hadlaya. Saddex qodob baan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo. Codkuna waa soo noqnoqonaya baan leeyay. Waa iska bilaabaynaa, soo dhawaada. Waa furaya, waa furaya, waa furaya. Ahey, waa anigaa furaya. Qaar maxaa qaldan? Waa u furmi laayay bas. Waa anigaa imika furay. Okay, soo ma? Haa, waa okay, soo ma? Waa shaashadda hala garaaco, soo gudbiya, isgaarsiiya. Waa iska bilaabaynaa, waa iska bilaabaynaa. Anigu wararka saxdaan hayaan idiin sheegayaa, waxaan ku dari maayo, waxaan ka dhibi maayo, ma garata? Waxaan ku bilaabi doonaa xukuumadda cusbayd, arrinta Jabuuti, Ceeri Gaaban. Waa mise qodobka Ceeri Gaaban idiin soo horreysiyey? Ya qodobka Ceeri Gaaba aad loo xiiseynaya. Waaye muraayadda waa iftiinkaan iskaga dhigaya, ma garata? Muraayadda iftiinkaas kaga yara dhigaya, ma garata? Okay baanay sheekh, waa okay. Iftiinkaas meesha soo gelayan diidanay, ma garata? Waayahay, Ceer Gaaba ka horrey baan leey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, waa xaaladdu waa adagtay. Ceeri Gaabo wallaahi runta markaan ka hadlo, aanan waxba beena ku darin, xaaladeeda oo dhaba waad ka warramayaa. Horta labada dhinacba gurmadaa ka socda. Qoladii xaggaasi waa warsakii waa ku salaamaya. Maayirka bay daawanaya. Maayir waxa weeye iska xamil wixii dee aan sheego, waa iska dulqaado wixii dee run baa la sheegaya. Waay, horta labada dhinacba gurmad baa horta ka yimi, labada dhinacba. Anigu been ka hadli maayo. Gaashaamaylaa daroor gurmadku waa is haystaa, xaggan kalena nimankii iyaguna way soo gurmadeen. Wararka sheegaya ma jiraan ciidamo usoo gudaha usoo galay Ceeri Gaabo? Qodobka waa ka hadlaya, dadku aad bay isu weydiinayn. Ilaa caawa telefoon baa waa lala soo hadlay, waxaa lagu lahaa new update maxaa ku dhacay? Waay, markay ugu qaata caawda idaacaddu xilli dambe soo gashay, inay fiidkii soo gashay. Waay, ciidamo ma soo galeen? Ma lays hor fadhiyaa? Maxaa imika dhacay? Saacadihii magaranaysa ugu dambeeyey, what's wrong? Maxaa qaldan? Ma jiraan ciidamo iyagu iskaga baxay magaranaysa Ceer Gaabo oo odayaal dhexdhexaadiyeen oo la leeyahay yidhi anigu niyow Ceeri Gaabo nimankaa haysta ayaan u daynaynaa ee Isaaqu ha maamulaan, oo ma jiraan niman Dhulbahanto iyagu ka baxayba arrinta ama Warsangeli haadaan? Okay, qodobkaa waa ka hadli doona. Qodobka laakiin ugu xasaasisan waxa weeye, ha qodobka ugu xasaasisan waxa weeye oo rabaa inaan ka hadlo, horta odayaashan nimankan gudaha ku jira tiradoodu waa imisa? Halkay ka soo galeen? Ma SSC Khaatumo horta nimankaas, nimanka gudaha ku jira ma SSC Khaatumo? Xaaladda Ceeri Gaabo markaan anigu aasaa u qiimeeyo, horta casaan bay ku jirtaa iminka. Xilligan casaan baan ku sheegi karnaa. Maalimihii hore o dhan waxay ahayd xaaladdu xaalad iska degan bahayd, laakiin something wrong, wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan.
Meeshana nimankan waxay u kaadiniyo ay soo garaaceen dee kaadiya waay. Meeshana waxaa yara cad, meeshana waxaa ka cad inay nimankanna rabaan inay ama guulaystaan ama laga guulaysto. Horta meeshan waxa weeye saasaa layskula meeraysanaya badan. Shaashadaa la garaaco dacaadi male maqlaya. War waan xidhaya kobanka waan xidhaya. Adeer garaaca haddaa garaacaysaan. Waaya, marka waxa weeye waxaa markaa lagu qasban yahay, maadaama nimankaasuna ay soo durkeen. Markii hore meesha innagaa toos u haysanay Ceere Gaabo, maamulkeennaa toos uga shaqaynayey, laakiin waxaa cad in Ceere Gaabo lagu guda jiro, gudaheedaa lagu jira. Anigu been ma ka hadlayo, soo maad garan. Dadkana in wax loo sakhiro maaha. Shacabka magaaladu way ka qaxeen, shacab ma joogaan meesha. Yayd kuwi shacab baa jooga ya bal dadkaa adigu waalanada wey, shacab baa jooga meesha. War meesha shacabkii boqolkiiba way joogaan shacab, laakiin 40% way qaxeen. Inta kalena waxay diyaar u yihiin, inta kalena waa la celcelinaya. Meesha shacabku ku hari maayaan, waayo meesha xabad baa dee, xabaddu any time bay afka ka bixi kartaa, any time. Wallahi been maaha, waa last update ugu dambeeyey, ma garato. Nimankan huwanta ah, huwanta mid baan ka hadlaya. Horta huwanta waa loo yimid oo hub. Anigu dee anigii 4 cisho ka hor baan idiin sheegay oon idinku yidhi huwantu maanta maalin ay ka hub badan tahay ma jirto, wax walba way haystaan. Kaarayaasha goormaan sheegay, beebeeyada goormaan sheegay, maalin horaan sheegay. Idinkuna 2 cisho kadib iyo 3 cisho kadib ayaa lahaydeen Boosaasay wax kala soo degeen, waxaasa ka hadlaysa. Anna mar horaan idiin sheegayba. Nimankana waa hubaysan yihiin. Dhaqaalo badan baa dowladda federaalka Soomaaliya, odayga Xasan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh, hub badan iyo lacag badan, wax badan baa la soo siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye nimankana aad bay ula shaqaynaysaa gobolka. Markaas waxaan haddaba idiin sheegayaa, reer Ceeri Gaabow, dee ama magaalada difaaca ya, ama dee waxa weeye rag isdhiibay noqda, ama magaalada dinta systemkiina. Horta waxaa idinku aa ku doodaysaan soo maaha inaa idinku aa meesha maamulkeeda leedihiin oo meeshani ay saaq ka taliyaan? Waay, afar reer baa lahaa nidaamkii lagu deganaa. Waxa weeye nimankaas iminka ma ogola, waxaanay taagayin nio annagu maamul Isaaqba ma rabno. Adiguna waxaad leedahay maamulkii magaranaysaa ee Somaliland ayaa weli ka jiraya. Markaa meeshu waxay noqonaysaa ciddii xoog badan. Waxa weeye dadkani horta lama heshiinayo. Marka anigu aan qiimeeyey, markay labada arrin la kala taagan yahay lama heshiinayo. Ceeri Gaabana waxa weeye laba maamul ma qaadi karto. Waayo codka ayaa kaa kusoo noqonaya, dhibaato ma leh. Markaas waxay noqonaysaa in hal qolo ay ka taliso, ama idinkaa talin doona huwaney, haddama maqlaysaa, ama meesha huwan baa ka talin doonta, ama meesha nimankaa meesha hore uga talinaya baa uga talinaya. Waa la kala baxay, toos magaalada gudaha lagu jiraa. Xaaladuna wallaahi waa adagta, been maaha. Qosol meesha ma yaallo, qosol ma yaallo. Qoladan magaranaysaa Ceeri Gaabo Somalilandu iyagu ilaa magaranaysaa meel walba waa laga soo gurmaday. Ciidamada SSB waa u yimaadeen, kuwii G36 waa yimaadeen. Garan maayo waxa Ceeri Gaabo dagaalka looga bilaabayo. May meelaha kale ka bilaabaan SSB, may meelaha kale ka bilaabaan iyaga laftooda, may Qorolugud may ku dhuftaan. Waxa weeye dagaal baa horta lagu laynoo gelinaya, dagaal ayaa lagu in badan baan adigu ku lahaa war ka daaya, ka daaya. Wallaahi beeniga maaha, wallaahi ciidan baa gudaha ku jira. Dadku waxay weydiinayaan imise guuta ayaa gudaha ku jira Mawlidow, imise ciidana ayaa gudaha ku jira. Haddii la weydiiyo, horta waxaa gudaha ku jira ciidamadii SSC. Ciidamada ku jira waa ciidamada gawaadhida SSC bay wataan, gudahay ku jiraan. Maanta qaar baa xoogay la kala jajabiyey oo dhaqaalihii wax loo adeegsaday. Waad arkayseen ninkii caawa aad baa loo caayayay kiina. Markaas malaa nin adigu ilaa iyo dhowr iyo toban askari wata ayaa isaga la yidhi iskaga bax meesha. Kaasu waa ka baxay, laakiin intii kaloo dhan meeshay ku harsan tahay. Odayaasha Ceerigaa waxay leeyihin iyagu nimankan aan iska maslaxano, aynaa naga baxa, soo maad garan. Dee nimankanna waxay taagan yihiin calankaygaan meesha ka taaganaya. Okay, wuxuu ku leeyahay calankaygaan meesha ka taaganaya, maamulkayga meesha dee aan qaybtaan ka leeyahay ayaan ka lahaanaya, cidna u daba fadhiisan maayo, I don't care qofna, soo maad garan. Horta halkaas nimanku taagan yihiin, maslaxadii ma noqonayso, maslaxa ma noqonayso. Waay idinku markaa maxaa samaynaysaa idinku? Bal qoladiinan Isaaqe meesha ma garanaysaa, maxaa?
Idinku markaa damacsantiin? Xukuumaddu weli may dhalan. Ciro waxaa la leeyahayba Ciro golaha wasiirada wuxuu ka reebayaa baa la leeyahay Dhulbahanta. Ciro waxaaba lagu yidhi caawa dad baa kula talinaya golaha wasiirada Dhulbahantaha ku darin si dowladda aanu Dhulbahanta uga magaranaysaa mid noqon. Marka taasi haddii Ciro markaa uu saa sameeyo, Dhulbahanta guul bay u tahay, soo ma? Haddii xukuumadda imika Ciro lagu soo dari waayo golaha wasiirada, micnaheedu waxa weeye war waa layda aqoonsadeen, naga taga wey, naga taga oo khaatimadiinna iyo Ceere Gaabayntaa ku leediin iyo ya mise xafadood bay ku leeyihin. Wallaahi beenidii suma wallaahi suuqa muxuu ahaa? Ma suuqa hoose ahaa mise suuqa sare? Bal ii soo qora. War meeshay joogaan iminkaa idiin sheegay, suga ikaadi. Soo mu ahayn suuqa hoose? Soo mu ahayn? Ah, soo saas ma? Waxay joogaan nimankii suuqa hoose. Haa, suuqa hoosey joogaan dee, ma fahanti? Weliba xaafadda magaceeda magac yaroo adag bay leedahay. Xaafadda iminka nimankaasi ku sugan yihin ee laysoo sheegay oo nimanka wuunta ay soo sheegeen yidhahdeen halkaasaan joognaa. Waayo anugu waan la xidhiidhaa qolooyinka oo aad baan uga warhayaa. Xaafadda niyo magac bay leedahay, magac yaroo ya macnaha waa xaafadda suuqa hoose ku taallaa. Waa xaafadda xagga, ma garanaysaa, garoonka u dhow. Garoonka maxaa leh? Magac bay leedahay. Horta ciidamadii SSC baa jooga gudaha, xabadduna wallaahi afkun baanay ka bixin. Caawa xaaladdu waa adag tahay, soo mad garan? SSB na waa soo ruqaansadeen, G36 na waa soo ruqaansadeen. Berri waxaan u malaynaya horta cid baa la caydhsanaya berri. Berri subax subax gaadhi maysa, waxay gaadhaysaa 3da habeennimo ayaa, ma garanaysaa, ay wax dhacaya. 3da habeennimo xabaddu afka ka baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ama qoladaas ilaa Laascaanood baa la qabsan doonaa. Weliba hadday qoladaasu jabto, qoladii kalena Laascaanood baa loo weydaaran doonaa. Waxay yidhaahdeen xaggaana qoladaas wax ka galaan, kuwa qoroligoodna ha ku dhuftaan, xaggana aan kaga dhufanno, soo mad garan? Marka huwan horta waa loo yaabaa, laakiin waxay nimankan isku difaacayaan mar hortaba mar haddii huwanta ay gudahaba ku jiraan, gudaha Ceere Gaaba mar haddii ku jiraan, dee nimanka cumaamadooda lama haysan karo wallahi. See usoo galeen? Waa bal iga dabageeya, see nimankan usoo galeen? Ya gudahay dee ku jiraan. Adiga meed hurudaa Ceer Gabo? Waar toos xabadda u toos, abbaha iyo amna habadhakada ka cunay, toos qum kac. Waxa weeye marka me waa ii kaadi soo qaban doonaa. Marka waxa weeye xaaladaasi mee gurmadkii Gaashaamo, Daroor, magaraysa, Gooseyga, dhammaan gurmadadaasoo dhan way gaadhayaan meeshaas Ceer Gabo, laakiin waqti bay qaadanaysaa, xabadda ku sugi mayso, soo maad garan? Innaguna waxaan moodnaa, waxaad moodaysaa waxaan ku jirnaa xilal iyo wareejin iyo madaxtooye iyo waxbaan hortaagan, ma fahan? Madaxtooyaad hortaagantihiin waa magaranaysaa, idinku fantasiya ku jirtaan. Jaaniska nimankan way yaqaanaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Marka meeshaas amba waxay noqon doontaa horta haddii caawa haddii xabaddu bilaamato, nimankaasna ay soo galaan, xaafadooda ay qabsadaan. Hadday qabsadaan de waa rag weeyaan, moogta lama yaraysan karo, ma qabsan karaan iyo waxaa jooji. Hadday qabsadaan oo nimankaasu dee iska keen celiyaan, marka waxay noqonaysaa inay sida Gaalkacyo kale. Gaalkacyo soo xaafada looma kala degdegana. Baraxley qaar baa degan, xaafadda Baraxley la yidhaahdo Habargidir baa degneyd baan filaya. Waayo Baraxley, Heblaayo, suuqa hoose, suuqa sare, suuqa dhexeena mala uu jiraa baan malaynaya, suuqa ma garanaysaa gadaal. Sheekadu saasay noqonaysaa baan malaynaya, soo madgan? Waayo taas haddaba innaga faa'iido iyo maynoo leedahay se Ceeri Gaabo yaa ah inay ka taliyaan? Yaa xaqu leh inay maamulaan? Ma nidaamkaas iminka ka jira ayaa xaqu leh inuu sii maamulo oo ay sii joogaan? Ma inaad Yusri Harti waxaa maxaad soo qoraysaan? War meesha xabaddii innagii waa isula nimid, soo maha? Waa xishoon weydeen, soo maaha? Nimankiina huwanay Ceeri Gaabaa soo gasheen, soo maha? War meesha haddii aad naga qaadaan waanu idhanaynayna, haddii kalena wallahi xaaladiina waa tagtay ilaa Laascaanood, ilaa Laascaanood bay noqonaysaa. Waay marka xabaddu de me waxa weeye inaad meeshii horta waa ciidanka waa la soo galay. Anigu waxaan la yaabanahay ciidamadan Somaliland xaggee eegaysa markay ciidanku soo galayeen meesha? Baa arrintaa iga jawaaba. Soo qabadaas oo kusoo qabanayso niyo dadkan soo qabay ku waasheen. Noo sheega bal ciidamadan halkay ka soo galeen? Wallahi been maaha, warka waa sii daynayna, qolo walba waa soo qabanayna, waa hadlaysaa ikaadi.
War may maqlaysaa, Mawlidu? Mawlidu, may maqli?
Waay, soo dhow.
Oni horta inaad mid dana ma kuu sheega inaad wax dana niyo ma kuu sheega inaad ay tuurin, horta ay tuurin ma caytamaye.
Waa may horta xageed ka soo jeeda adigu?
Waran anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, inaad dhegeyso, may maqli?
Barnaamijka may ka hadalnay? Barnaamijka ka hadlayna.
Dee barnaamijkan baan ka hadlayaa, laakiin inaad anigu waan kula yaabanahay inaad rag baad dab ku shubaysaa. War inaad anagu wallaahi haddayniyo midhka adag tahay Cerigaaba inaad waanu qabsanaynaa insha Allah. Iminkabaa waanu joognaa niyow. Anigu waxaan leeyahay qoladiina siiba Garxajis baa hadda majority waxa dagaalka abaabulaya qaylinaya oo idinka niyo adeerow inaad nabadgelyadiina intaad haysataan aad Cerigaaba intaad ka degtaan aad aadaan oo si nabadgelya aad maaragtay dee ugu noolaataan. Laakiin wallaahi hadday bilaamato taas, xabadaas hadday afka ka baxdo, been kuu sheegi maayo saaxiib, salla saad uga soo cararteen baad uga soo cararsaan Cerigaabo, ma fahantay?
Marka adigu waxaad leedahay mar walba waan guuleysanaya baad leedahay, soo ma?
War anigu inaad waan guulaysanayaa, waayo anigu xaq baan ku socdaa. Anu inaad cidna dulmin maayo. Dhulkayga inaad nabadgelyadii seefaad ka dhigi weday, shacabkiibaad boobtay, shacabka maaragtay hantidoodiiba inaad boobteen. Marka inaad anigu dee xaq baan ku socdaa. Marka anigow inaad hadday xabadaasi saaka bilaamato, been kuu sheegi maayo inaad wallahi Cerigaabo iskaga yaacsa inaad anigu waxaan raggaa dabka ku shibaysid.
Qaladka yaa yeelanaya haddii xabadaas dhacdo? Yaa yeelanaya qaladka? Yaa looga
Dee khaladka adaa yeelanaya, sababtoo adaa inaad hantidii shacabka boobay. Rag waaweyn oo sheeganaya ciidan baa inaad ciidankiinii qaranka sheeganayabaa baradhadii islaamaha iyo caruurtii iyo maatidii xoolahoodii baa inaad cunteen ood ku yaacdeen. Waxaasna xeer rag maa inaad waxaasi waa ilaah.
Raalgelina waa laga bixiyey. Waay, soo koob markaa, soo koob, ragga kale waan siinaya.
Marka inaad anigu mid baan ii sheegayaa niyow, inaad erow raggii hore meeshay maray waad la socotaa, qarankii sheeganayay Lascaano intaasoo sano waad la socotaa. Niyow gabaybaha war kibirka waa lagu kufaaniyow. Iminkana xoolaad umadeed baad xoog ku qaadateen, dad shacabaad layseen. Marka inaad anigu waxaan ku leeyahay.